Waxaa rabaa inaan ku biiriyo, maadaama sanad sii dhammaanayo, sanad cusubna bilaabanayo. War weligaa ha ciishoonaanine, hadda luqadda ka bilaabo. Sababtaa luqadda uga bilaabana waxaa waaye, wixii kuliyad ah iyo wixii iskuul ah adiga iga garanaya waxaa rabtid, laakiin luqadda waa fure, furaha laga galo ama lagu furto irdaha waxbarashada waaye.
Qofka bini aadanka maskaxiyan iyo IQ ahaan waxaa kusoo xiga nooc ka mid a gorillaha, nooc ka mid a gorillaha ama daanyeerka nooc ka mid a ayaa maskaxiyan kusoo xiga la idhahdaa. Farqiga u dhexeeya labadooduna waa 1%, 1%
oo keliya.
Oo keliya. Gapkaasi intuu leegyahay eg, number ahaan siduu u yaryahay markas, laakiin ficil ahaan waa intayn leeg. Waa kaafiya kala dheeri, macnaha diyaaraday dadku sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctor, waa ku salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay biidni illahi tacaala. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Waynu kala baadnay, muddaynu kala maqnayn. Iminka muddo bilaa lamaynaan xidhiidhin akhyaartii nagu xidhnayd. Inkastoo dabcan weygii hore siday ballantu ahayd inaynu xaqa usoo gelino aynu ficlan duubnay, laakiin technical problem ay la kulantay xalqadaas oo ay suurtagal noqon weyday in lasoo dejiyo. Ka raali gelinana, laakiin dadaalkaygii ficlan waan sameynay, xalqadaa waa idin diyaarinay. Cillad kale kusoo kordhay, marka waan ka cudur daaraana. Mar labaad waan kusoo dhaweynaya. Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay, fasax fiican dabcan inaad soo qaadatay, aad soo nafistay. Kolley sida caadada inoo ahayd mowduuc aad inoogu muhiima miiska inoo dul saaran, laakiin intaynaan u gudagelin horta bal soo dhawow.
Waa dhawaay Tore lok sharfo. Runtii alxamdulilah waxay ahayd break fiican oo aan kala maqnayn aniga, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee nagu xiran. Tabitaankoodana waa dareennay xaqiiqatan, laakiin isku soo laabasho wanaagsan. Khayr iyo wanaaga ku kala maqneen, khayr iyo wanaagana maaragtay iskugu nimaanay insha Allah.
Maasha Allah.
Ku mahadsantahay soo dhaweyntaada. Yalla bina.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Doctor, maanta waxaa miiska inoo saaran mowduuc labadeena si khaasa inoogu muhiima markaynu dadka kale ka nimaadno. Mowduuc inaga si khaasa inoogu muhiima, wada sheekaysi fiicanna noqon doona insha Allah tacaala. Sanad baa tegaya, sii dhammaanaya. Dabcan khayrkiisa iyo sharkiisaba u lahaa siduu waqti kastaaba Ilaah u qoray. Sanad baa soo socda, u baahan dabcan in laga baaraandego oo laga wada hadlo. Mowduucaynu dabcan wuxuu daarnaan doonaa bal inaynu iska wareysano sanadkii hore axwaashiisii iyo sanadka soo socda sidee loogu diyaargaroobi karaa. Maxaa mataqaanaa talooyin aynu dhalinyarteena kusoo kordhin karnaa, inaguna isku soo kordhin karnaa, inagoo si khaasa u wada sheekaysanana. Marka waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad nooga warantaa bilowga hore sanadkii 2024, bal siduu kula ahaa? Maxaad talo sanadkaa, maxaad sanadkaa ra'yi ka qabta, maxaad ka faa'iiday?
Ugu horeyn alxamdulilah tore, sanadkan haddana iga sii dhammaanayo horta sidii aan u noolayn aan u noolnahay, sidii sanad uu dhammaan jiray uu dhammaanayaa, sidii aan u rajayn jirnay sanad cusub inuu noo dhasho aan waxqabad sameynane aan rajaynaynaa. Balse alxamdulilah personally markii aan maarkino si tusaalayaal u noqono dadkana daawanayaanne maarkino iyaga nafsadooda maxaa u qabsoomay, maxaanan u qabsoomin ay uga fikiraan. Qof walbo ahdaaf uu samaystay sida badanaa dhacdaba, macnaha inta ugu badan hadda xiliyadan marka la joogo waxyaabaha ugu badan arkaysa waxaa ka mid ah sanadka soo socdo isbedel sameey, kan sameey, kan muxuu ahaa, muxuu ahaa. Sanadkii hadda tegey waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii aan shakhsiyan ugu xasuusan karo waxaa ka mid ah kow, si nafsi ah iyo si maarkino family ah waxyaaba badan aan hiigsanayn, alxamdulilah Ilahi waana waafajiyey. Hadday ahaan lahayd koritaanka nafta, isbedelka oo cararka iyo ordidda ma arkino in noloshaada uun aad ka adkaatid, wax qabatid, wax samaysid, wax soo kordhisid, dadka ma arkino ehelka kugu dhowna aa wax ku kordhisid, kadibna bulshada nacfigeeda wax ku kordhisid. Markii laga soo tago kamerada ma arkino gadaasheeda oo ah nafsadeeda iyo ehelkeyga, Wixii aan ku kordhiyay ama wixii aan gaarnay, waxyaabaha ugu waaweyn oo la xusi karo waxaa kamid ah kanaalkan inaan furnay, ma arkin, oo qeybihiisa hore ee sanadka bishii May, oo maantana alxamdulilah saaxiibo 70,000 sii galaya ay nagu xiran yihiin. Dabcan number yar ma aha, yani 70,000 oo shakhsi bini aadan ah oo caqli leh ku daawanayaan, kula socdaan. Ilaahayna uuna waafajiyey inaan ixtiraamno qalbiyadooda, maskaxdooda, garaadkooda, anagoonan ma arkinoo Ilaahayna ugu dhawaanayno, iyagana si qaalis ah ugu soo bandhigayna wax wanaagsan, na jeclaadeen, naga faa'iideen, na dhiirigeliyeen. Yani wuxuu ka mid yahaa la dhihi karaa waxyaabaha sanadkan aan ku xasuusan doono abidkey oo gilgilkan u yeelayo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kaloo ka mid ah, marka laga soo tago waxbarashada iyo personal, marka laga soo tago saa kuu sheegay, mar labaad sanadkan inuu Ilaahay i waafajiyey inaan booqdo Xarameyn Shariifeyn, Maka iyo Madiina, cimro soo sameeyo. Doorasho Ilaahay oo maarkinoo ii doortay inaan ka mid noqdo dadka meeshaas aaday ay ka mid tahay waxyaabaha aan mention garayn karo, isla markaasna hoosta aan ka xariiqi karo, qof walba haddii ay suuragal u tahayne inuu sameeyo, hadduu content samayn karo dad inuu wax u gudbiyo, iyo hadduu samayn karo maaragtay inuu xaramka booqdo, xaj ama cimro, ehelkiisa ama waalidkiisana geeyo. Alxamdulilah. Marka aaday u badan yihiin waxyaabo kale oo iska maarkin oo goals yaryar ahaa oo xaqiijiyey. Dhinaceeda kalena waxyaabo badan oo waxaa jiraan ii qabsoomi waayo macnaha, oo haddii aan dib u xasuusto laga yaabo inaan murug dareemo.
Unu imananaa, unu imananaa.
Hadiya.
Ha iga sii dheereyn. Dhul shada horta mention garaysay, aad sheegtay, maasha Allah. Ma islahaydeen fatrada 6da bilooda, imanka 6 bilood ayuu channelku shaqaynayay, ma islahayd fatrada 60 qof, 60,000 oo qof wax ka badan baynu gaari karnaa?
Runtii xaqiiqatan ma islahayn, laakiin expectationka ama filadeyda way ahayd markaan fiiriyey labadii mawduuc ugu horreysay iyo markaan arkay 50 waa gaari kartiin waa isdhahay bas, laakiin yani waan u dhawaaday haddana ma arkin oo tiradii waxaana alxamdulilah ahayd oona ma arkin oo maadaama goal iyo wax noo qabsooma aan ka hadloono. Annaga bilowgeeni hore ma ahayn inaad tirino yaa nagu xirmi doono, yaa nagu xirmay, yaa nala socdo. Hadafkeenana ma ahayn inaad tirino meeshaan lacag ma ka imaanaysaa, faa'iida malada. Dabcan saa xasuustay doctore, laakiin taas cagsigeeda waxay ahayd maxaa muxtawo ama maxaa faa'iido samayn kartaan. Waxaanu arkinoo wanaag iyo aqoon baahiya iyadaa ma arkinoo dadka noloshooda saameyn ku yeelan doonto, laakiin bilcaks annagoo taas fiirinayno dhinaca kalena aan ka koraynay. Marka haddii laakiin aa ku mashquuli lahayn numberka iyo faa'iidada, yani waxaa laga yaabaa inaan xitaa ku farxi lahayn yani tiradan, laakiin wax weyn waaye.
Yeah, horta yeah, aduu de kolley social media waad muddaad ku jirtay, waxaad ka qiyaas qaadan kartaa yaa jiray. Anuu isma lahayn numberka ayaa number u dhow ayaad mataqaanaa waqti intaa le ku gaadhsan. Iyadna waxay ka turjumaysaa uun dad fara badan oo wanaagga jecel inay jiraan, waayo waxaa la yaab leh mar baa jirtay aynu rabnay inaynu TikToka live soo galno oo duubistii xalqadda intay technical problem soo wajahday, si aanu wiigaasi uga maqnaan meesha, inaynu dadka live soo galno, deedna wixii su-aalihii xalqadii hore oo kale ayna weydiiyeen oo kale iyo waxay su-aal qabaan aynu uga jawaabi karno iyadoo live. Deedna iclaamka markaan soo dhignay YouTube-ka, waxaaba la yaab noqotay 80% dadka inaanay TikTok isticmaalinba. Maasha Allah. Yani ani la yaabay la noqotay wallahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka yani waxay kutusinaysaa dad fara badan oo aad u fara badan oo wanaagga jecel, oo caafimaadkooga inay wax ka ogaadaan jecel, oo nolosha inay wax ka ogaadaan jecel, inay bulshada ku jiraan, ayna aad u taageerayaan dadka mataqaana arrimaha noocaas oo kale soo gudbinaya. Marka aniga shakhsiyan laftirkayga sanadkii hore markaan dib u eego waxyaabaha majorka ay Markaan dib u xasuusto ay tahay waxyaabihii ugu fiicnaaye mataqaanaa suurtagala sanadkii 2024. Waxaan filayaa un waxaa aniga iiga mataqaanaa in yar waxoogaa iga yara qiimo badnaa ziyaaro iiga timid dad karaamo leh oo mataqaanaa xaggan iigu yimid oo muddo 2 bilood la joogay, alxamdulilah. Aabbe iyo hooyo. Laakiin mataqaanaa waxaa ku xigi doonaa wuxuu yahay mataqaanaa yani bulshada aynu isku xidhanay iyo in fadhiyada noocan oo kale ah innagana ay labadeennana waxtar noo yihiin, dadkay noo dhegeysanayana mataqaanaa intii waxtar ka dareemi kartaa inay nala socdaan. Marka haddaynu kaga nimaadno dhinaca, haddaynu kaga nimaadno waxaad sanadkii hore ka faa'iiday, kulley xalqaddu waxay ku waajahnaan doontaa sanadka soo socda insha Allah tacaala. Waa dib u xasuusinuun. Maxaad ka baran kartaa sanadkii hore?
Runtii su-aasha ah sanadkii tegay maxaa ka baratay waa su-aal macna ahaanteeda u dhigmi doonto waqtiga maxaa ka baratay. Sanadka tegay sanad uun wuxuu noqon doonaa 360 maalin. 360-ka maalin 24 saac walba uu ku jirto maxaa ka baratay ay u dhigantaa. Marka waxaa ka baranay weligeedna laga aqooni jiray waqtiga inuu dhammaanayo haddii aan laga faa'iidaysan. Marka sanadkii tegay waxa ugu waaweyn aan ka bartay waxa waaye waxyaabo oo aanan say tahay aanan u jadwalaysanin, kadibna ii fuli waaye. Markii ii fuli waayena casharada aan ka qaatay waxa waaye inaan aniga uun is eedeeyo, waxaas see tahay aa u jadwalayn weysay, ma arkinoo way kaa tageen. Waxyaabo fara badanne in waqtigaas aan kaga faa'iidaystay, sanadkaasna uu ii galay baalkii sanadkaas iigu calaamaysnaa. Marka waxaa dhihi karaa sanadka hore waxaan ka bartay oo aan jeclaan lahaa inaan ku apply gareeyo sanadaha soo socda iyo weliga intaan noolahayba, qof walbana ma arkin oo aan u sheegayo, waxaa waaye waqtiga iyo ahmiyaddiisa oo aa fahantid, sida ugu macquulsan oo aa kari kartid inaad uga faa'iidaysatid. Intaas ay ila tahay. Adigaa kugu soo celiya marka.
Okay, waa xaqiiq weeyaan yani in waqtigu qadarin gooniya naga mudan yahay. In mataqaanaa maalmuhu ay socdaan, in adigu aad isbedelayso. Yani mar alle markuu waqtigu sii socdo ee dib iskugu fiirsato, keligaa keligaa naftaada la yar fadhiisato, waxaad dareemaysaa talawuth iyo iskagow fara badan inuu soo gaadhay qalbigaaga muddo fara badan oo mataqaanaa aanad naftaada la fadhiisan oonad naftaada la sheekaysan awgeed. Yani maalmuhu qofka way bedelayaan, adduunkuna qofka u bedelaya. Marka fadhigan oo kale wuxuu qiimo u leeyahay in aan ka hadallo qaabkii dib u habeyn nafta loogu samayn lahaa, qaabkii bidaaya cusub iyo bilow cusub nafta loo samayn lahaa. Waan soo xasuustaa Cumar ibn Khataab markuu ku lahaa Abaa Cubayda ibn Jaraax: "Kullana ghayaratna addunya ya Abaa Cubayda", yani "kullana ghayaratna addunya ilaa anta ya Abaa Cubayda". Waxaa kutusinaysaa in adduunku iyo maalmuhu iyo waqtigan socdaa iyo calaaqaadka faraha badan iyo mataqaanaa noloshu cumuuman ay bedelayso qofka oo qalbigiisii talawuth iyo iskagow iyo dhib fara badan ay soo gaadhayso.
Si fiican.
Marka haddii aan dib refresh la iskugu samayn, dib loo xisaabtamin, dib loo wada fadhiisan, qiimo ma laha. Marka maanta taasaan ka hadli doonaa. Bal waxaynu mataqaanaa ku bilaabi doonaa, maxaad is leedahay qofku wuxuu u baahan yahay inuu dib u eego intaan sanadka soo socdaa bilaabin?
Runtii wax walbo, mashruuc ha ahaado, qof keligiis ha ahaado, shirkad ha ahaato, hay-ad ha ahaato, caruur la korinayo ha ahaado, maareyn qoys ha ahaado, wax walbo laba shay laga maarmaan ay u yihiin. Labada shay oo ah marka qorsho in la dejiyo, qorshahaasna lagu socdo, waqti mucayan ah markii la gaarane in muraajacayn la sameeyo oo wixii la qorsheeyey maxaa ka hagaaga in la yiraahdo.
Marka mashruuca qofka bini'aadanka ah ugu weyn oo hor yaallo waxaa waye mashruuca nafsadiisa. Marka mashruuca nafsadaadii muddo sanad ah u go'ayo. Marka miilaadiga aan joogno waa sanad jirsatay. Haddii 30 jir ahaydna waa 31 jirsatay. Haddaa 60 jirtidna waa 61 jirsatay. Markiino iyo wixii lamid ah. Marka sanad jirsigaas waxaa u baahan tahay horta muraajaco guud in la sameeyo. Shirkad aan xisaab xir loo sameynin ma faa'iidadeeda la helaa? Marka waxa ugu qaalisan waxaan dhihi karnaa oo xisaab xir ah u sameyn kartid waa horta nafsadaada. Meeshaa ka shaqaysid ma aha, shirkadda kuu furan ma aha, ganacsigaaga ma aha, lacagtaadii ma ahan. Adiga nafsadaada u xisaab xir horta kow. Markaa u xisaab xiraysid, marka maxaa leedahay? Alaleeyahay sanadka uu dhammaanaya. Maadaama uu sanadkii dhammaanayo, dhowr shay fiiri oo kuugu muhiimsan ah. Adduun iyo aakhira u kala saar, koritaankaagana ku dabaq. War aniga ma korooyaa? Koritaankaasne yuusan noqonin kii da'mi ii kortay. Ilmo ma dhalay? Yani intaaj albashar iyo da wax weyn ma soo kordhinayaan, laakiin koritaan majority ma heshay? Garaad makuu kordhay? Aqoon makuu korortay? Cabsi Ilaahay makuu korortay? Yani intaas ka gadaale hanti makuu korortay? Reer ma samaysay? Caruur ma samaysay? Intaas. Marka waxaan dhihi karaa aniga horta marka ugu horreya inaad isfiirisid asaasiyaadkii salaadahaaga waa sidee, muxuu ahaa xalqadii oo is-edbinta nafta. Waxaa u malaynaa kanaalkan waxay noqonaysaa ama podcastkan wixii ugu asaasisanaa ee aan sameynay ilaa haddana. Dabcan waa aragnay feedbackyada ilaa hadda, waxa ugu badanay la daawado waaye. Ilaa hadda waxa ugu badanay feedback nooga yimaada waaye. Waxaan rabaa qofka in aniga waxay ila tahay oo ah hoosta ka xariiqi karaa runtii, mashruucaaga shakhsiyadeed maxaa kusoo kordhay oo khayr ah, maxaa kusoo kordhay oo faa'iido ah, maxaa kusoo kordhay iidaa, maxaa kaa khasaaray, taas xisaab kale waay. Maxaa kusoo kordhay ka fikir. Intaas ka gadaala markii waxaa kuusoo kordhay oo cilmi ah oo aqoon ah oo adduun ah oo aakhira ah markaa ka fikirtid oo isweydiisid, maxaa marka kaa khasaaray isweydiiye. Kadib marka feelka saddexaad aa furanaysid waxaa waaye, maxaa u baahan tahay inaad iska bedeshid? Marka mashruucaaga shakhsiyadeed markaa ka dhamaatid, mashruucaaga maaliyadeed, mashruucaaga shirko, mashruucaaga guur, mashruucaaga ilmo dhalis, mashruucaaga kida kida kida. Laakiin wax walbo waxaanan markino laga gudbi karin haddii aadan weligaa ka fikirin mashruucaaga shakhsiyadeed. Waxaa u baahan tahay mar kale inaad fikirtid. Hore haddaysan qorshaha kuugu jirin, bal sanadkan 2024-ta haddii aad kanaalkan daawanaysid, waxaan kuugu biirinaynaa bal dib iskugu laabee, qalina warqad qaadee, bal mashruucaaga wax iska weydiiye, adigii koritaankaaga kada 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 dhamaadkeeda. Meeshaasaa aniga aan ka galayaa.
Samir fiican aad samaysay. Waxaad soo xasuusisay Abwaan Gaariye, Allah u naxariistay. Macallin Gaariye, macallin buu ahaa Jaamacadda Hargeysa dhiga. Ayaa wuxuu yidhi: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ilin waxba dhaantid geed.
Aad iyo aad.
Haddii waqtigan kugu socdee mataqaanaa maalinba maalinka ka dambeysa kugu soo kordhaya, haddaanu maskaxdaada iyo caqligaaga waxba kusoo kordhinin, dee geed meel taagan unbaad ahaanaysaa mugti.
Aad iyo aad.
Geedkaaba kora ugu yaraan. Waxaan samayn doonaa, waan qodobayn doonaa dhowr qodob oo mataqaanaa muhiima ayaynu ka kala hadli doonaa, ama inagu aynu aragno inay muhiim tahay. Mid waxa weeyaan taa aad ka dhawaajisay ee ah qofku inuu naftiisa ku bilaabo. Markaa nafta maxaad ka bedeli kartaa ayaynu ka hadli doonaa. Sidoo kale qodob khuseeya caafimaadka, caafimaadkaaga sanadka soo socda maxaad ka bedeli kartaa. Iyo waxaynu ka hadli doonaa insha Allah tacaala waxbarashadaada iyo wacyigaaga maxaad ka bedeli kartaa. Waxyaaba badan buu qofku u baahan yahay dib inuu mataqaanaa u eego, uu naftiisa khuseeyo. Oo naftu yani waa mawduuc ma dhamaado haddii laga hadlo dabcan. Inaguna kusii dheeraan mayno, waayo yani waxa laga yaaba xalqadda say u dhan tahay inuu keligeed qaato mogti, laakiin wixii muhiim umaan dul istaagan. Qofku wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu dul istaago. Ma caafimaad qabtaa? Ruuxdu ma caafimaad qabtaa? Ma aha jasadiyan, ruuxdu ma caafimaad qabtaa? Waxa weeyaan noloshiisa ma ka raaliya qofku?
Qaabkaad u nooshay ma ka raalitay? Yacni xilligaad seexato ma ka raalitay? Xilligaad soo kacdo ma ka raalitay? Salaadaada ma ka raalitay? Calaaqaadkaaga idinka dhexeeya adiyo waalidka ma ka raalitay? Calaaqaadka idinka dhexeeya adiga iyo dadka ma ka raalitay? Calaaqaadka idinka dhexeeya dabcan adiga iyo naftaada shakhsiyan ma ka raalitay? Wax naftaada stress ku sababaya ama warwar ku sababaya ma ku jira? Wax toxic ah oo ku dhibaya oo aad ka nafisi kari laadahay naftaada ma ku jira? Waa qodobayn inuu qofku la fadhiisto naftiisa uu yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ruuxdeeda ka qaldan. Qofku dib u eegu u baahan yahay. Naf caafimaad qabto waxaad ku garanaysaa waa naf raalli badan, nolosha ka raalliya, dhib kastoo qofka kusoo kordha. Hadduu qani yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad qabo, all the time waa raalli weyaan. Naftiisaa qofkaa caafimaad qabta. Qofku ma qalbi wanaagsan yahay? Qofku ma cadho badan yahay? Dad badan ma is haystaan qofka? Buuq badan noloshiisa ma ku jirta? Waa waxyaabaha aad u baahan tahay inaad imika naftaada la fadhiisto oo tidhaahdo wax alla waxaa toxic ah ee ruuxdeena dhibaya oo xilligan go'aanka ka gaadhi lahay intaan sanadka soo socda inagu bilaabin. Mana aha dabcan yani in waxaan sanad kasta mataqaanaa bilowgiisun ay tahay inaad ka fikirto. Waa sida caadiga ah, yani markasta inaad noloshaada saa u eegto. Inagu dabcan waxaan kaga faa'iidaysanaa mawduuca bidaayo cusub inuu Ilaahay qofka siiyey bilow cusub oo uu mataqaanaa noloshiisa dib ugu soo bilaabi karo. Marka arrinta nafta taasaan kaga imanaya. Waxaan soo xasuustaa nin ahludiina ayaa wuxuu soo qorayey maqaal ah qofka ugu nasiibka badan adduunka waxa weeyaan waa qofka naftiisu ay qaadato wajhadu Ilahay u dejiyey ee dhinacaa u socda isagoon midig iyo bidax iyo dib iyo dhinacna eegin, ee asxaab wanaagsanna kasii kaxaysta dariiqa intuu sii socdo, xaas wanaagsanna kasii kaxaysta dariiqa intuu sii socdo, aakhirkana Ilaahay la kulmo isagoo mataqaanaa dhinaciisun u socda, aan dhinac kale u socon. Waana dariiqa ugu adag iyo mataqaanaa edbinta nafta ugu adag. Marka balta nafta haddaan halkaa kaga nimaadno anuguba kaa qaato, waayo lama ma dhammaanayso sidaan hore kuugu sheegay. Maxaad is leedahay qofku wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa ula fadhiisto sanadkan oo uu ka bedelo caafimaadkiisa?
Doctor, si fiican oo waadix ah aadna ma arkin oo u kooban adaa ka hadlay qaybtii oo nafta, bointiga caafimaadka ah. Marka caafimaadka runtii bulshada in badan oo ka mid ah waxay ka mid tahay waxyaabaha ay iska iloobaan, muhiimad gaar ahna aanan la siinin. Marka bointigan sanadkii tegay keligiis ma ahan ee sanadihii kaa tegay abid weligaa ma isweydiisay caafimaadkaaga iyo maarkiinoo muxuu ahaa jadwalka nololeed ee caafimaad ee ku socotid ma hagaagsan yahay mise waxbaa kaa qaldan? Dabcan waxaa jiraan dadna daawanayo oo ah dad aad u taxadar badan, caafimaadkooda ka fikiro, yani ahamiyadaha koowaad ama labaad uu noloshooda ka yahay. Haddii qofkaas aa ka mid tahay, waxa waaye laygan kuu saaray noloshaada, like u saaray macnaha. Laakiin haddii aadan weligaa isweydiinin ama runtii ay ilowsan tahay ama ay kugu jirto qof yaraa tahay, waa dhalinyar tahay, awoodaad leedahay, dadka waaweyn oo cudur ku dhaca, dadka waaweyn aa jiradaan meeshaas. Marka waxaa u baahannahay laba mar inaa fikirtid. Marka kelmadda laba mar inaa fikirtid waxay ka mid tahay fara kugu godan macnaha. Marka annagoo dardaaranka annaga iska bilaabeyno caafimaadka, si aan marka u koobno ugana dhigno doolsho yaroo la laqi karo, la fahmi karo, saddex shay bas aan mar walba kusoo koobaynaa. Si caafimaadkaaga aa u ogaatid, isweydii saddexdan shay see kuugu socdaan. Badanaa saddexdaas shay midkood oo meesha ka baxo ayay caafimaad la'aanta ama caafimaad darrida ay daba socotaa. Haddaba marka saddexdaas shay waa maxay? Saddexdaas waxaa waaye iyadoo kooban: jadwalka hurdadaada, jadwalka cuntadaada iyo jadwalka jimicsigaaga. Saddexdaas shay aa uga asaasisan haddii dhalinyar aad tahay, haddii da dhexe aad tahay iyo haddii da weyn aad tahay intaba. Marka sanadkan maadaamuu dhammaanayo, sanado badan hadduu Ilaahay cimri ku siina ay ku horyaaliin, Mar walba isweydii saddexdaas sidee ku yihiin. Sidee ku yihiin markaa isweydiinaysa marka maxaa waaye? Hurdo kugu filan ma seexataa? 8 saacadood, 10 saacadood muhiim ah. Adiga hurdo kugu filan oo jirkaaga nafis iyo raaxo fiican uu heli karo, biri adoo fresh ah oo shaqo geli karana aad soo kacaysid, ma heshaa? Mise waa dhafartaa oo maaragtay subaxiina hurdada aada ugu daahdaa? Labo, cunto dheelitiran. Doctore, insha Allah sida horena u ballan qaadna, bal mar aan samayno xalqo cunnada aan uga hadlayno hadduu Ilah yirahdo, insha Allah. Marka cunno dheelitiran oo vitamin leh, oo carbohydrate leh, oo protein leh, oo ma arkino dufan leh, oo maxaa la dhihi jiray, macaadin leh, yani ma heshaa? Intaas ka gadaale jimicsi ma heshaa? Isbuuci ugu yaraan 3 maalin dhidid makaa yimaada? Haddii marka saddexdaas noloshaada ay ka mid yihiin, insha Allah waxay u badan tahay inay caadi tahay. Haddii ay saddexdaas noloshaada midkood ka maqan tahayne, waxaa u baahan tahay saddex geesoodkaas ama trianglekaas midka ka maqan inaad soo gelisid. Waxaa kaloo meeshaan soo galayo, runtii wadamada caalamka dadka joogo qeybahooda kala duwan, xitaa dhakhaatiirta ama dadka caafimaad ka shaqeeya isbitaalada qaar waxay sameeyaan sanad walbo 6dii biloodba mar ayaa dadka shaqaalaha ah ama staffka ka shaqeeyo xaruntaas loo sameeyaa check up. Keliya isbitaalada maaha, shirkadaha laga shaqeeya xataa iyo goobaha shaqo qaar ka mid ah fahamkaas way haystaan. Qofka bini aadamka uu u baahan yahay check up. Laa qadar Allah, waxaa dhici kara xanuun kuusoo qarsoonaa oo check upkaas lagaga arko. Waxaa dhici karto xanuun hidadiside ah oo familigaaga kaaga yimid, sokor, dhiig kar, wax noocaas ah, check up. Marka iidan waxaan ku biirinayaa meeshaan xuduudan u yeelayaa. Mar haddii da'da 30-ka sano aa soo gaartay, da'daas mar haddii aad soo gaartay, jadwalka ku darso sanadkiiba 6da bilood tama dhehno, sanadkiiba mar inaad check up isku samaysid. Check upkaas yaa waaye? Waa qofkii aanan wax xanuun lahayn, laakiin qofkii meel gaar ah ka xanuunsan, waxaa u baahan tahay in meeshaas aa ka xanuunsan tahay aadan sugin. Khaladaadka mararka qaar nagu dhaco waxaa ka mid ah sababtee doonta ha yeelato, sabab dhaqaale ah, sabab ma awoodi inaan isbitaal tago, sabab mushacaarifi kida kida. Mathalan qofka waxaa laga yaabaa araggiisa maalmahan daciif hooyo, ninoo dhakhtar inaad tago okiyaal xero oo yiraahdo ma samayn karee. No, ha dhihin saas. Badelkeed dhakhtarka tag. Haddii okiyaal aa u baahan tahay, waa u baahan tahay, caafimaadkaaga waaye. Haddii aa u baahnayd, ma u baahnid. Yani tusaale waaye, lugaa ku xanuunayso, jilibaa lagaa soo hayaa oo hadda kahor trauma kaaga dhacday, wax yar oo xanuunaa, nin dhakhtar haddii aad tago qaliin aan ku sameynaya waxbuu leeyahay. Ha dhihin, maxaa yeele jilibkan biri hadduu ku fariisiiyo noloshaada wax saarkan aad dhumayso. Marka taas iyo wax lamid ah, wixii xanuun ku haayo adiga iyo wixii aa mas'uul ka tahay. Haddii aabba aad tahay, cunugaaga xanuun yar haayo, hala sugin, lacag deymi ama wax same, wax raadi. Marka taasna waxa waaye caafimaadka iyo asaasiyaadkiisa iyo muhiimadda uu leeyahay. Haddaadan weligaa ka fikirin, sanadkan ku biiri. Haddii aad ka fikiri jirtayne, sidaa ugu fikiri jirtay dadka kale ku baraaruji. Okay, marka doctor, haddii adiga kugu soo celiyo qodobadaas caafimaadka, maxaa ku biirin lahayd?
Horta wax badan ku dari maayo, waa dhammaantood waad sheegtay. Waxaan jeclaystay uun waxaa jira waxyaabo dhalinyar fara badan ay markasta naftooda ku idhaahdaan inaan iska daayaan rabaa, inaan iska daayaan rabaa, inaan iska daayaan rabaa, oo laakiin ay u baahan yihiin in dib loo xasuusiyo. Oo caafimaadkana aada u hoseeya. Waxa weeyaan kow waa sigaarka. Sigaarka. Xanuun aanu sigaarku xidhiidh la lahayn oo jirka ku dhaca u yaryahay, si qeyrul xad u yaryahay. Adigoo boqolaal xanuun oo kale ay kusoo hayeen ayaa laga yaabaa maalinkaad sigaarka bilowdo inuu duulayo markaaba. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyarta inay qorshahooda ku darsadaan xilligii la joojin lahaa sigaarka, xilligii la iskaga durki lahaa bikulli saraaxa. Yani qof hadduu qofkaa naxaya, hadduu maanta waano ku siinayo, waanada ugu fiican uu ku siinayo, welibana waano caafimaad hadduu ku siinayo, waanada caafimaad ee ugu fiican uu ku siinaya waxa weeyaan sigaarka iska daa, hurdo fiicanna hel. Iyo ta kaloo sidaad dabcan ka dhawaajisay, waxa jirkaaga gelaya waa inaad ogaato wixii oo cuntada ah waa inaad ogaato. Marka iyadaa saa tidhi xalqad gooniyan ka samayn doonaa, laakiin waxaan jeclaystuun dabcan intaa tidhi inaan taa kusoo kordhiyo. Caafimaadka halkaasaan kaga baxnaa insha Allah tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qodobkaas aad u muhiim yahay, wax walbo balwad ah qaadka marka dalkeena la joogo oo dalal kale aanan qayb weyn ka ahayn, yani Soomaaliya iyo Yemen, qaadka, sigaarka, jaadka iyo wixii kaloo balwad aanan wanaagsanayn intaba. Marka kulley waan uga ducaynaynaa Ilaahay, ma arkin oo waxaa laga yaaba dad badan inay ku dhiban yihiin, niyadda ay ka rabaan inay joojiyaan, laakiin balwad sixir ah oo aysan ka hari karin ay ku noqotay.
Imika Imika tan qaadkoo kale, de studies aad u fara badan laguma sameyn oo universal ma ah, wax adduunka oo dhan laga cuno ma ah, oo dowlado kooban oo Soomaaliya, Yemen, Ethiopia, dhowr adduunyo imika iyaguna bilaabay inay adduunka oo dhan u kala faafiyaan ayuu noqday, oo dabcan yani ay u baahan tahay in daraasaad fara badan lagu sameeyo, laakiin waxa la hubo ee 100,000 oo daraasa lagu sameeyey ee ay ku qoran tahay, markaad bogoska iibsanayso waxa ku qoran kansar u sababa, way ku qorantay, bogoskay ku qorantay, welibana calaamad weyn bay ku qorantay, cinwaan weynkada way ku qorantay.
Marka Ilaahayna ha ka madoobay macnaha. Baaketka lacada ay ku qoran tahayba, cab ay ku dhimaa ku qoran. Ya.
Imagine.
Kelmad aanan waxba ka
Imagine yani. Marka isaga saa darteed baan rabay inaan diiradda u saaro, waayo wax 100% la hubo xanuun aanu la xidhiidhin ma jirto. Kalkaasaan kaga gudbi doonaa.
Doctor, runtii waa saxan tahay. Xalqad oo mudan qaadka, especially maadaama dadkeennii oo af Soomaaliya ku hadlo ay iyadana ku dhiban yihiin, way waxaa is leeyahay haddii loo comment gareeyo, bal taas waxaa waaye assignmentaa siina haddii ay dadka rabitaankooda soo gasho. Qaadka wax badan aan ka akhriyey, ma garanayo haddii qasr cayni aa ku qaadateen, laakiin anaga maadada oo psychiatric chapter dhan oo ahaa oo qaadka Soomaaliya, maadaama oo cilad ka jirta ay tahay, maadada la yirahdo cathine iyo cathinone, chapter dhan oo looga hadlayay sida qaadka iyo calaaqaadka kala dhexeeya markin oo psychiatric diseaseska ama disorderska uu keeno, wax noocaas ku jirtay horta jadwalkiina?
Annaga waxaan ku qaadanay Annaga waxaan ku qaadanay pharmacologyga, pharmacology aan ku qaadanay.
Si fiican.
Wuxuu ka samaysan yahay yani iyo jir ahaan wuxuu sameeya, laakiin mar haddii shaygu halkan aanu universal ahayn oo wax dadkao dhan ay isticmaalaan ahayn, focuska xataa lama sii saarin. Waxaan la xasuustaa kitaabka, hadday dhalinyartu dib u eegaan kitaabka Jaamacad Qaahire pharmacologyga, welibana systemkii 2013, 14 ilaa 2020kii intii udhexaysay, waa nus page dhammaystiran xataa maaha oo qaadka khusaya. Marka badanaa dabcan waxay focus ka saaraan wixii xanuuno waaweyn wadankooga Wadankooda ka jira.
wadankooda ka jira.
Laakiin inaan dabcan isaga iyo sigaarka labadaba aan si gooniya mar intaan u wada fadhiisano aan ka wada sheekaysano aad bay u fiicnaan lahayd.
Insha Allah. Si aan baahidiisaan weer ogaano, commentka ha lagu soo qoro haddii maaragtay qaadka especially, yani waali badan oo dalku haya iyo sigaarka waa isku qabanaynaa.
Insha Allah taala.
Marka haddii balwadaas ay loo arko muhiim inay tahay, hal maalin aan fawaakiha ka dhiganayna macnaha.
Insha Allah.
Oo cunayna maalak. Intaas ka gadaale, doctore, waxaa is leeyahay qodobkaas waxaa waye si fiican aan uga hadalnay.
Allah.
Marka waxaan u malaynaya qodobadii aad ka dhawaajisay waxaa noo dhinaanaya marka waxbarashadii. Dabcan waxyaabaha oo big gameska oo muhiimka ah noqonayo waxaa kamid ah qof walbo inuu wax bartuu rabaa, inuu wax kororsaduu rabaa. Bal qaababka ma arkin oo waxbarashadiina ma arkin, waxaa kaaga qabsoomay, maxaa qorsheynaysaa loo samayn karo, maxay kula tahay?
Horta Ilaahay qur-aankiisa iqra' buu ku bilaabay, akhri buu ku bilaabay.
Aad iyo aad.
Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay akhrisku. Waxaa la idhaahdaa qofka bini aadanka maskaxiyan iyo IQ ahaan waxaa kusoo xiga nooc ka mid a gorillaha, nooc ka mid a gorillaha ama daanyeerka nooc ka mid a ayaa maskaxiyan kusoo xiga la idhaahdaa. Farqiga u dhexeeya labadooduna waa 1%, 1%
oo keliya.
Oo keliya. Gaabkaasi intuu leegyahay eg, number ahaan siduu u yaryahay markas, laakiin ficil ahaan waa intayn leeg. Waa kaafiya kala dheeri macnaha. Diyaaraday dadku sameeyeen, internet bay dadku sameeyeen, yani wax aan la takhayuli karin ay dadku sameeyeen. Haddana gorillaha waxaa la dhahdaa 1% waa inoo dhexeeya dhihniyan yani. Isaguna wuxuu yaqaanaa baa la dhahdaa nooc ka mid a gorillaha, maaha gorillaho dhan, wuxuu yaqaanaa sida la isku dul saar saaro dhowr shay haddii uu rabo inuu meel dheer fuulo, inuu isdul dhigo dhowr shay uu dul kori karo, uuna u baahdayn juhdi iyo boodbood iyo waxa si uu halkaa sare u gaari karo. Farqigaas intuu leegi waa khayr macquul yani, soo maha?
Aad iyo aad.
Okay, laakiin farqigaa wuxuu ku imid waa iqra, wax akhri weyn. Haddaan dadku wax akhrinayn, khalaas, halkaasaa la wada taagnaan lahaa.
Marka horta ta koowaadeen aan ku bilaabaya waxa weeyaan dad fara badan oo waxaa jira aan waxba akhrin ama wax akhriska dhibsada aan ka helin. Wax akhrisku shardi ma aha dabcan, yani iskuulkaad dhigato iyo privatekaad dhigato iyo maadooyinka scientific ee khuseeya ma aha. Wax akhrisku waa wax alla wixii wacyigaaga wax kusoo kordhin kara. Inaad kutub diiniya akhrido, inaad kutub diiniya barato, inaad kutub taariikhda ka sheekeynayo, taariikhda aad wax ka barato, taariikhda waddankeena. Waddankeena taariikh waxa ku duugan aan inaba dabiici ahayn, laakiin aynaan waxba ka ogeyn. Oo maanta haddii wiil dhalinyaro Soomaaliya la weydiiyo waddankaaga maxaad ku ammaani kartaa, aan waxba ka helin maanta. Laakiin haddii uu akhriyo uu ogaanayo waddankeenu inuu taariikho qeyrul caadiya kaga jiro adduunka, ma aha Afrika, ma aha adduunka, inuu taariikho qeyrul caadiya ka jiro. Oo nimankan ka sheekeeya cosmologyga waxa weeyaan barashada kownku suu bilaabmay marka laga eegayo maadada iyo scientific, aan laga eegeyn diinta laga eegeyn.
Archaeology.
Archaeology. Waxay dhahdaan cosmology bay dhahdaan. Cosmos waa kownka weeyaan. Deedna waxay ku leeyihiin qofkii koowaad ee la trace gareeyo ama marka dib loo raaco biniaadanka, qofkii koowaad ee la arko adduunkan wuxuu ka bilaabmay Geeska Afrika, uu ka bilaabmay Geeska Afrika oo areadan Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Eritrea intaa weyn. Macnaha waxay ku tusinaysaa taariikh qeyrulcaadiya ku duugan dhulkeena, laakiin inaga laynama baro. Wayna bari lahayn dadku, laakiin dee dadkeenii waxayna barayay baan iyaga laftirkooga aqoon badan aan ka hayn. Marka horta inaan akhrino taariikhda, inaan akhrino ma taqaannaa diinta, inaan akhrino oo aan aad iskugu dayno inaan ugu talax tagno waxa si khaas ah aynu u barano. Qofku waa inuu mumayis ku yahay shay uu kaga duwan yahay dad kale, oo la odhanayo maanta hebel waxaynu u daba fadhiisananaa mawduuca noocaasa. Waxyaabaha kalena uu dabcan si guud wax uga garanayo, laakiin hal shay inuu isagu yahay ninkaasi dadkeena wuxuu kusoo kordhinayaa mawduucaas kusoo kordhinaya mawduucaana aynu nidhaahno hebel baynu u daba fadhiisanana. Marka waxaad barato inaad focuska u saarto sidaad adigu ugu fiicnaan lahayd waa muhiim weyn. Inaad dhegeysato wax akhrisku kaliya maaha, inaad dhegeysato podcastyada kala duwan, podcastyo fara badan oo waxaa jira xaqiiqatan wacyigaaga wax fara badan ka bedelaya, noloshaada wax fara badan ka bedelaya. Inaad xaadirto muxaadarooyinka. Waxyaabaan aadka ugu xiisay anigu shakhsiyan waxaa ka mid ah oon xaggan badanaa ka jirin ama tira yar ama inaga aan waqtigu inoo saamaxayn in xataa hadday tira yar yihiin fursadihii aynu ku tegi lahayn aynu kusoo xaadir lahayn. Waxaa ka mid ah muxaadarooyinkii masaajidada ka dhici jiray maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa. Aad bay iyay markay xiise geliyaan waqti.
Kutubadii la aqrin jiray.
بكل صراحة يعني بكل صراحة رياض الصالحين iyo dee mataqaanaa kutubta yaraaye masaajidada laynoogu dhigi jiray. Marka qofku intuu chance haysto inuu isku dayo inuu wax akhriyo, inuu isku dayo inuu wax barto, inuu qorshe u dego imtixaanadiisa, hadduu jaamacad yahay, hadduu dugsi sare yahay, haddii uu tacliin sare yahay, inuu qorshe u dego imtixaanadiisa sidii uu uga gudbi lahaa, inuu dib u eego sanadkii hore waxbarashadiisa maxaa ka khaldanaa, ma wax akhriskaagay wax ka khaldanaayeen, ma qaabkaad wax u akhrisay wax ka khaldanaayeen, ma wax akhriskaagaa yaraa, ma maadadana kuga adkayd, ma inaad macallimiin cusub la xaadirtaad u baahan tahay, ma inaad. Marka taasi waxa weeyaan yani waa si guud haddaan uga imaado, kusii dheeraan mayno wax akhriska, kusii dheeraan mayno yani waxbarashada iyo wacyiga. Intaas aanu kaga tegay. Adu maxaa ku tari kartaa?
Waxaa aad ii cajab geliyey meeshaa ka bilowday iqra. Runtii yani bini aadanka xikmad weyna ka dambeyso marka la yiri akhri. Marka wax akhrisid aa wax gudbin kartaa. Nabiga sal slam asagaa la akhri, xikmad waaweynaa ka dambeeyaan. Runtii waana soo booqday meeshii ay kusoo degtay safarka hadda ugu dambeeyey, Jabal Nuur, markiinoo godkii Qaaru Xira. Marka saaxiib, markii ummaddeena oo loo yimaado markiinoo akhriska, meeshaa rabay inaan ku daro waxaa waaye, yani in badan wadankii taariikha ku duugan, wax badana ayaa loo ka dhawaajisay, laakiin mushkiladda waxaa waaye wax ma qorno. Marka iidan way isku xirnaya, waxay isku xirmaysaa. Qofka markuu wax badan akhriyo aa wax badan u kordhayaan. Wax badan markay u kordhaan, markaasuu maarkino bilaabayaa inuu maarkino wixii baahiyo. Baahintii marka noqonayso qoraal Hadal, video iyo wax lamid a. Doctore, muhiimadda eelada waxaa waaye in wax la akhriyo. Meeshaas marka waxaa raba inaan ka galo oo ku daro akhriska. Mathalan, marna waxaa wax loo akhriyaa waxbarashadaadii iyo asaasiyaadka noloshaadii, marna waxaa loo akhriyaa inaa adiga koritaan samaysid, koritaan nafeed, aa garaadkaaga, waayo aragnimadaada iyo aqoontaada iyo fogaan araggaaga aa kobcisid. Marka dhalinyarta in badan waxay maqlaan oo kanaalo kala duwan iyo ma arkin oo aqoon-yahan kala duwan ay ka maqlaan wax akhri, wax akhri, wax akhri, wax akhri. Waxaa la yidhahdo wax akhrinta ma ahan buug walba qabo ee bilow ilaa dhammaad buuggaas akhri ma aha. Laakiin taas cagsigeeda, qaababka smartiga ah ee wax loo akhrin karo waxaa ka mid ah buug haddii faa'iido lagugu sheego, buuggaas inaad fiirisid jadwalada hore uu ka kooban yahay, macnaa contentska, ciwaanada cutubyadaas uu ka kooban yahay, kuwa aa u aragtid inay muhiim ku yihiin noloshaada, ay wax kusoo kordhinayaan, adigana ay khaas ku yihiin, kuwaas ka bilow. Markaa ka bilowdid labo, saddex, afar cutub haddii ay kaa caawiso, buuga akhrisay ka dhiganta. Yani ma fahmaysaa? Mathalan buug faa'iido leh, ciwaan xiise leh uu yahay, ma arkino buuggaas titlekiisa soo qaba. Haddii laba chapter ay ka anfacdo, inta kaa anficaysay waa akhrisay, buuggaas waa akhrisay ka dhiganta. Another one, mid kale waad u gudub. Marka iidan waxaa rabaa inaad keliya aadan isku qunfulin buuggan wallahi ma dhamaynin. Haddii aad dhamaysid, khayr oo baraka. Haddii aad dhamayn weysidna, waxbaa kororsatay. Laakiin waxay dhaantaa in aadan buugna akhrinin in aysan waxba ku kordhin. Taasna waxaa rabaa inaan ku biiriyo, maadaama oo maaragtay waxbarashada aan qodobkaas ku jirnay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro in badan dhalinyarta, anaga nafsadaheena ugu horeeyaan iyo dad badan oo na daawanayo, muddo badan waxay ku fikirayeen, rajaynayeen in luqad gaar ah ay bartaan, luqadday doonto ha ahaato. Qofaa Ingiriis raba inuu barto, sanad alla keenana dhahayo insha Allah luqadda Ingiriiskaa baran doonaa. Carabigu rabaa inuu barto, sanad alla keenana dhahayo insha Allah luqaddaasaan baran doonaa. Marka su-aala kusoo celinaya: luqaddaas aad rabtid inaad baratid, ilaa intee in la eg aad sii sugi doontaa? Ciishoonka iyo cuqdada gudahaaga aad ka dareemaysid, ilaa intee in la eg aad sii dareemi doontaa? Waa su-aal muhiim ah. Waqtigee is leedahay waa la gaari doonaa, waa bilaabi doontaa ama waa samayn doontaa? Marka anuu uga faa'iidaysanaya waxbarashada, maadaama wax walboo la baranayo luqadaha furay u yihiin. Haddii af Soomaaliya wax ku baratid, af Soomaaliya rabtaa inaad baratid. Haddii aa Ingiriis wax ku baratidna, Ingiriis inaad baratid waa muhiimay ku tahay. Haddii luqad kale wax ku baratidna, luqadaas inaad baratid muhiimay ku tahay. Marka waxaa rabaa inaan ku biiriyo, maadaama sanad sii dhammaanayo, sanad cusubna bilaabanayo, war weligaa ha ciishoonaanine, hadda luqadda ka bilaabo. Sababtaa luqadda uga bilaabana waxaa waaye, wixii kuliyad ah iyo wixii iskuul ah adigaa iga garanaya waxaa rabtid, laakiin luqadda waa fure, furaha laga galo ama lagu furto irdaha waxbarashada waaye. Marka sanadkan dhammaadkiisa ha ku ekaado cuqdadii iyo xiqdigii ay luqad kaa haysay. Sanadkan bilowgiisana maku dhahayay iskuul hebel tag, laakiin xaafadaada iskuulka ugu dhow ee ku yaallo ee luqadaas lagu barto tag, ee soo weydii isdiiwaangelintiisa. Khalad kaloo meeshaan ka imaanaya waxaa ma garanaysaa? Iskuulkan ma fiicno, iskuul hebelaa ka fiican. Kii aanan fiicnin ma tagto horta, adi intuu haayo ma ka baratay si kan ka fiicnaa u raadisid. Yani mentalityada ka mid tahay. Marka aniga waxay la tahay bal ciishoonkaas aa ka wada baxno. Luqadaa dhex aa jiraan aniga aa iska bilaaba iga dhex guuxayo, bal aan ka wada baxno bilowga sanadka soo socda, luqadaasne aa bilowna insha Allah.
Perfect weeyaan.
Kay adigana kusoo dhawo.
Waxyaabaa ugu fiican uu qofku barto waa luuqad. Luuqaddu imika sidii berigii hore way ka muhiimsantahay, imika aad bay uga muhiimsantahay. Isdhexgalkii baa imika furmay, wana ka fududahay sidii berigii hore. Maanta bulshooyin kala duwan baad la dhaqmi kartaa, oo welibana si virtual ah oo mataqaanaa adoo gurigaaga jooga aad video call ama telefon ama chat ama mataqaanaa aad ku wada hadli kartaan. Marka dabcan luuqaddu maanta waa arrin vital ah weeyaan. Luuqado innaga luuqadeennana ku dhex jira oo cala alaqal basicskeedu ayna mataqaanaa ay inoo fudud yihiin, oo Carabigu uu ka mid yahay ama English uu ka mid yahay, ayaa jira oo u baahan in laga faa'iidaysto. Fursadaha dabcan waddankeena imika imanayaana way fara badan yihiin, Oo u baahanaya dabcan dad luuqadihii garanaya oo culturekeenii ka turjumi kara, literaturekeenii ka turjumi kara, mataqaanaa nolosheenii sharaxi kara. Marka in luuqad la barta waa vital bikulli saraaxa yani. Taa haddaan halkaa kaga gudubno si inaan ugu sii dheeraan, waxaynu kusoo koobi doonaa su-aal iyada laftirkeedu aan jeclaan lahaa bal qofku inuu dib u eego. Waxa weeyaan waa calaaqaadkaaga. Qofku waa bii'ada ku hareereysan, waa bii'ada kugu hareereysan. Waxay leedahay unbaad baranaysaa, waxay qabato unbaad arkaysaa. Marka waxaan filaya iyada laftirkeedu waa shay u baahan inuu qofku muraajaceeyo bii'adii. Waxaa ka mid ah dadkaad iskugu dhowdihiin eed saaxiibka la tahay, dadkaad si daily ah ula dhaqanto, bii'adii shaqada iyo meeshaad tegaysay, bii'adii meeshaad wax ka baranaysay, calaaqaadkaaga guud ahaan inuu qofku dib u eego u baahan yahay. Marka intaan anigu ra'yigayga dhiiban taan adiga kugu soo dhaweyn, maxaad is leedahay qofku wuxuu u baahan yahay inuu ka bedelo xidhiidhada uu ku dhex jiro sanadka soo socda?
Saaxiib, meeshaan waxaa imaanaya shakhsiga oo ma arkino A uu ka duwan yahay shakhsiga B. Tan waxay dib ugu soo laabanaya in qofka bal mashruuciisa uu muraajaceeyo, sida bilowga aan ku sheegnay. Mashruucaaga marka waxaa saameyn xoogan ku yeelanayo, sida ay ka dhawaajisay dabcan, mashruuca aan kusoo celcelinaya waxaa waaye nafsadaada. Adiga nafsadaada bal inaad dib isku muraajacaysid oo ma arkin oo dib isku fiirisid, maxaa kaa qaldan, maxaa kuu saxan, maxaa u baahan tahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo dabcan saa ka dhawaajisay muhiimka tahay inaad toosh ku iftiimisid waxaa waaye saaxiibadaada. Qofkaa rabtid inaad ogaatid saaxiibkiisa lala fiiriyaa, saaxiibkiisa siduu u yaallo ayaa qofkaas ka dhex akhrisan karta akhlaaqdiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, fogaan aragiisa, dhaqankiisa intaba. Marka haddii aa adiga wanaagsan tahay laakiin dhibaato weyn aa ku qabtid, aana eedeynaysid saaxiibada kugu hareereysan inay dad wanaagsan ahayn, waxaa u baahan tahay sidii dadkaas aanan wanaagsanayn aa uga dhex bixi lahayd. Haddii meeshaas aanan wanaagsanayn ay tahay bii'adda, balse ay saaxiibada maarkinoo mushkilad kale aysan ka jirin, bii'addaas waxaa u baahan tahay inaad ka fogaatid. Maxaa yeelay bii'adda markaa dhaa waxaan ka wadaa xaafadaha qaar ah xaafado familiyada ama dadka degan dad aanan wanaagsanayn ay ku badan yihiin, ama dad aanan wanaagsanayn iyagoo ay wada degan yihiin haddana saameynta ay kugu yeelanayaan ama dhibaatada ay kugu hayaan ay badan yihiin aad dhici karto. Marka waxaa u baahan tahay marka haddii aad tahay qof weyn oo majuur ah, qaangaar ah, in environmentkaas aa ka fogaan kartid. Yani qodobkaas wuxuu qeyb muhiim ah u yahay sidii adiga u hagaagi lahayd. Macnaha sanadkan marka laga gudbo, sanadaha ka dambeeyo sida aa usii hagaagi lahayd, aa usii wanaagsanaan lahayd, qeyb weyn ayay ka tahay. Marka waxaa isleeyahay, waxaa la yidhahdaa waayahan dambe qof walba waxaa jiraan guruubyo uu ku jiro ama uu la socdo oo saddex ama shan ka kooban. Yacni sida badan zamankan oo mobilada la haysto, saaxiibo very close aa jiraan, ama laba ha ahaadaan ama shan ha ahaadaan, oo guruubyo WhatsApp gaara iskula jiro, wixii fanni isku soo diro, wixii shactiro isku soo diro, wixii fursado isku soo diro. Gruubkaasba ka bilow.
Dadka reelska isku dirayaan.
Reels ba isku soo dira iyo TikTok. Marka waxaan ka wadaa dad badanaa nagu raaci doono. Yeah, zamanka hadda la joogo waa caan, waxaa jiro subgroup oo aa isku shushubataan. Haddii subgroupkaas ay u badan yihiin waxyaabaha isku dirtaan ama waxaa ka wada hadashaan wax adduun iyo aakhiraba mushkilad ku ah, adiga wax koritaan ama wanaag dhan aana isku diroonin ama waa ma arkino horu socod, meeshaas ka fiiri. Because sababtaa qodobkan ugu darayo waxaa waaye, zamanka hore saaxiibada kulli physical ay ahaan jireen, saaxiibo wada joogo, is arko, shaaxeeyo, wada fariisto, wada ciyaaray ahaan jireen. Laakiin zamankan saaxiibo waxaa jira mutual ah oo aad saaxiibo u ah, laakiin kala wadan xataa ku kala nool, aad saaxiibo ah dabcan moogtahay. Marka keliyaha fiirin saaxiibka aa isla socotaan, fiiri kan online-ka aa close ku tihiin asaga xataa.
Marka zonekaas kugu hareereysan hadduu hagaago, wada hagaagay noqonaya. Marka bulshadana dabcan, doctore, shakhsiyaad hagaagay ka kooban tahay. Haddii maanta ani adiga hagaagno oo saaxiibkayga oo mutualka ah iyo saaxiibkaaga mutualka ay hagaagaan, labada saaxiibadood ay hagaagaan, xaafadaada hagaagayso, xaafadeeda hagaagayso, shan xaafad hagaagayso, magaala hagaagayso, wadana hagaagayo. Marka saasay ku bilaabanay. Marka mar walba annaga sababta uga hadlayno qofka inuu hagaago, kan saaxiibkiisana uu saameeyo, ay isla hagaagaan. Waxaa rabnaa hadafkeena fog asxaab wada hagaagsan, ummad wada hagaagsan, jiil wada hagaagsan. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala na oofsadana, waxaa rabnaa xalaqaadkan iyo hadalladan inay kuwa naga dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya ay gaaraan, oo waafajinta Ilaahayna ay ku noqoto jiil wada hagaago inaan markiin oo helno, insha Allah.
Bii'a caafimaad qabta.
Iyo bii'a caafimaad qabta. Marka waa ku fogaada umalaynayaa dabcan. Adigana ma waxaa point ku daraysaa?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa baruur baa baruuriyo qurmisa. Haddii liin faasid ah aad dhex dhigto liimo kaloo caafimaad qaba, muddo yaroo kooban dhammaan liimahaas oo dhan way qurmayaan. Baruur baa baruuriyo qurmisa weyaan. Waxaa laga yaabaa adigoo qof wanaagsana in bii'o wanaagsan xataa adigoo ku dhex jira, thamarad yaroo faasida ama qof yaroo aan toosnayn oo bii'adaa ku dhex jira inuu gebigiinaba idin mataqaana idin galaafto. Marka waata keenaysaa inaan nidhaahno qofku wuxuu baahan inuu calaaqaadkiisa dib u raajiciyo iyo dadka uu ku xidhan yahay. Intaan anigu dad la soo saaxiibay, dad tira yaroonan bedelin baa jiray laada. Qofku isagaa saaxiib ka doorta mugtay. Yani berigii hore qofku wuxuu la saaxiibi jiray uun qofkii iskugu baxdo. Wuxuu ku odhanayaa aniyo hebel isku kaa baxda, ama dadkaa ku odhanaya ni adiyo hebel isku kiin baxda. Qofku markaa muu dooran jirin, isku soo bixidaasaa u dooran jirtay in adiyo hebel mar haddaad sheeke fahmaysaan, khalaas, saaxiibaatiin. Wax kastoo xunna waad isku raacsantihiin, wax kastoo wanaagana waad isku raacsantihiin, isma saxdaanba labadiin. Waxayse sixid la idhaa qorshaha idinma jirto. Haddaan anigu hadal xun idhaahdo, way ku raacsantay. Haddaa adu hadal wanaagsan tiraahdo, waan kugu raacsanay. Yaa mar kasta waan iswadanaa inagu. Iskugu soo bixidaasaa markaa doorasay qofkaad mataqaanaa calaaqa yeelanaysaan. Laakiin mar alla markaad sii weynaato, waxaad ogaanaysaa waxaad xaq u leedahay inaad adu doorato dadkaad saaxiibka la tahay. Marka waxaa jira dad malaha dee 10kii sane lasoo dhaafayba aanan bedelin oon iska ilaaliya dadka inaan bedelo, noloshayda joogtaa ugu jira. Dadkaasi waa dadka diinta ku wanaagsan. Maad maqashay phraseka idhaahda "Uxibu saalixiina walastu minhum"? Dadka wanaagsan waa iska jeclahay, anuun ka mid ahayn.
Kamid yahay.
Haa, anuun ka mid ahayn bikulli saraaxa. Waayo qof hadduu ku jiro bii'adaada, qof marjiciisu diinta yahay, adiguna mar kasta marjacaad ka dhigan karto oo wax yar hadday kaa khaldamaan ama waxaad ka shakisan tahay ama aad u baahan tahay baraarujinaad dib ugu noqon karto, ama isagu ku odhanaya mataqaanaa niyow halkaa kuma fiicnid, halkaa iska hagaaji, uun kaa jixinjixayn, uun kaa wacwacanin. Dadkaasoo kale inay noloshaada ku jiraan waa laazim, waa khasab weyaan. Dad waa dad goordhow si kastood u yaro durugto soo qaban karo oo soo jeedi kara. Marka wata koowaad aan ku talinaya waxa weeyaan qof kastaa inuu hubiyo inuu qof wanaagsani ku jiro bii'adiisa iyo environmentkiisa, iyo qof uu marjac ka dhigan karo, iyo inuu isagu dib u eego calaaqaadka uu isagu ku jiro, ma isagaa thamarada xuna? Waxaa laga yaabaa dadkeenu badanaa qof kasta wuxuu aaminsan yahay inuu qof wanaagsan yahay mogtay, inuu qof fiican yahay oo aan waxbaba ka khaldanaynba. Qofku dib isku eego, niyo malaha adigaaba xun oo dadkanba adaa galaafanaya, malaha tusaalaha xunee la sheegayaaba oo adiga oo isma ogid. Ma qofku dib isku eego wuxuu ka ogaanayaa taa dadkan kugu hareereysan maxay qabtaan, maxay ka hadlaan, ma wanaag bay ka sheekeeyaan, ma horumar bay ka sheekeeyaan, ma wax bay bartaan, maxay qabtaan? Haddii saa yihiinood adigu intaa ka dhacsantay, dee thamarada xun ee la sheegayaa waa adiga.
Adiga.
Laakiin haddii aad adigu aad ku dhex jirto bii'o aan mataqaanaa isna wacdin, waxna baran, wax soo kororhsina samayn, dee markaa bii'adaa meel khaldan baad yaad ku dhex jirta. Marka inuu qofkuna is eego horta malaha isagaa thamarada xuna, iyada laftirkeeduna waa pointka labaad ee aan doonaya diiradda saaro.
Pointka saddexaad oo controversial noqon kara oo u baahan doona mar in xalqad dheer aan ka sameyna, insha Allah tacaala, ka wada hadallo, waxa weeyaan mar haddii sanad cusub uu bilaabmayo, waxyaaba badan qofku uu doonayo inuu naftiisa ka bedelo, inuu ku bilaabo wax alla wixii calaaqaat ee muxarama ee uu Ilaahay ka xaaraantinimeeyuu ku jiro, inuu qofkaasi dul istaago. Halkaa dad badan baa dabcan mataqaana laga yaabaa inuu ereygaasi taabto, laakiin wax alla waana la iswada fahmaya, dhalinyar baa la wada yahay. Calaaqa muxarama waxay ka dhigan tahay waa la fahmaya.
Xiriir aanan xalaal ahayn.
Xidhiir aan xalaal ahayn, qof alla qofkii ku jira xidhiir aan xalaal ahayn, ha dul istaago, dib ha u eego, waayo cawaaqibtiisa mustaqbalku xaqiiqatan ma fiicna, cawaaqibtiisa xaadirkuna ma fiicna bikulli saraxa. Kale muhiimka ah in doonaya iyada laftirkeeda halkaa inaan ku darsado, inuu qofku dib u eego calaaqaadka ka dhexeeya isaga iyo waalidkiisa, calaaqaadka ka dhexeeya isaga iyo aqribadiisa, abtiga, adeerka, habada, cidada, ayeyda, hadba ciddii ka joogta ama ka nool, inaad dib u eegto: ma ku xidhan tahay mise kuma xidhnid, ma xidhiidhisaa mise ma xidhiidhisid? Waxyaabaha aad u baahan tahay inaad dul istaagto. Kusii dheeraan mayno, si dheer ayaan mataqaanaa u hadalay. Dad fara badan oo mataqaanaa xalqadaha dhaadheer aan jeclayn baa iyaguna ina mutaabaceeya. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa su-aal dardaaran ah. Bal maxaad naftaadana kula dardaarmi lahayd, dadka ina dhegeysanaya kula dardaarmi lahayd in ay dib u eegaan, waan ahayn طبعا yani caafimaadkana waan ka hadalay, naftana waan ka hadalay, calaaqaadkana waan ka hadalay, waxbarasho waan ka hadalay, waxyaabaa noocaas. Dardaaran guud inuu qofku naftiisa kusoo kordhiyo sanadka soo socda. Go ahead.
Okay, maadaama ay wax guud tahay, waxaa is leeyahay horta mar walbo inaan isku dardaaranno xasuusta maxaa adduunkan naloo keenay. Yacni adduunkan sharaf gaar, sumcad gaar, wax baro, wax ha baranin, xamaalo, gurigaaga jiif, waxaa laguu keenay waxaa waaye inaa Ilaahay caabudid. Marka qof walbo oo aad jeceshahay, waxa ugu hagaagsan uguna wanaagsan ay ahaan lahayd inaa ula dardaarantid waxa waaye xiriirka asaga iyo Ilaahiisa kala dhexeeyo inuu hagaajiyo. Kaasaa maantana adduun wax kuu taraayo, aakhiradaadana wax kuu taraayo. Marka dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa oo nafsadeeda ugu horeyso, bal adiga iyo xiriirkaaga Ilaahay kaala dhexeeyo dib u eeg sidii aa u hagaajin lahayd. Podcastkan podcast oo ma arkin oo wacdi diini ah oo ma arkin oo maxaa la dhihi jiray, maxaa xalaal ah, maxaa xaraan ah, muxuu Ilaahay kuu baneeyey, muxuu Ilaahay kaa xaaraantilmeeyey, ma aha. Qof walba diintiisa u yaqaanaa. Waajibaadkaaga qorshaha ugu horeeya ha ku ahaado. Nafteeda iyo adiga saaxiibkii ah iyo dhammaan saaxiibadana daawanayaan, taasaan horta ka bilaabaa.
Welibana xataa inaanay dadkuna inoo fahmin inaynu inagu sheekh iyo culimo iyo waxyaabaha noocaas nahay.
Ha ha dabcan.
Cid mataqaanaa nafteeda haddaan ka hadlo, cid iga dambi badan ma jirto.
Ilaahay noo dambi dhaafo.
بكل صراحة، laakiin yani
Doctore, mu'min mu'minka waa kan mar walba khaldama, haddana markii la xasuusiyo iimaankiisa hagaagsan yahay, war walaalo waa mahadsan tahay, Anficayga iyo adduun iyo aakhiradeeda ay xasuusisay, waa mahadsan kan dhawa, kaasaa mu'min.
ku idhaahdo.
Marka annaga dhan shiiqaa qaldamaayo, macalina qaldamaayo, wadaada ana marka wadaadama nihin.
Wadaadama nihin بالضبط.
Laakiin keliya waxaa u baahannahay anagoo wadaaddo ahayn Ilahay inuu jannana siiyo. Keliya maxaa lagu heli karaa? Marka walaalow, haddii ay idi ilowsan tahayna waa kusoo xasuusinaya, maalinkii aanay iga sir raxatan isoo xasuusi. Okay, marka intaas ka gadaale, kadib wax walba waxay imaanayaan kadib markaa ka fikirtid cilaaqadaada adiga Ilaahigaaga, kadib ay imaanayaan adduunkan. Kadib marka ka fikir qorshayaashaada. Waxaan dib ugu laabanayaa muhiim iyo ka muhiimsan iyo ugu muhiimsan u kala saaro.
Waxyaabo waxaa jiraan kaa dhex guuxayo oo ugu muhiimsan ugu horumarsiiy kuwaas, kadibna ma arkin waa jadwal u samayso. Meesha marka waxaa rabaa anoo ka faa'iidaysanayo, waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo ustaad ah oo hadda ka hor aad aan uga helay barnaamij oo u sameeyey qorshe sanadeed. Yarkaas waxaa la yihahdaa Salmaan Maadow. Salmaan Maadow channel uu leeyahay oo YouTube ah, I think 2017 miya ilaa haddan ku xirnaa umalena yarkaas. Marka muuqaal waxaa jiro uga hadlayay sida caadooyin wanaagsan loo abuurto, isla markaasna isla socosho iyo ma arkino isla xisaabtan loo sameeyo. Marka wuxuu sameeyey bugyare oo booklet ah, bugyarahaas oo ma arkino oo u diyaariyey laba nooc waa marka, mid bilo ah iyo mid sanadla ah. Dabcan hadafyaha adiga yeelan doontaa soo maahan oo aad rabtaa sanadka soo socdana inaad dejisatid. Kuwaas marka waxay noqonayaan hadafyo oo maalinla ah, hadafyo isbuucla ah, hadafyo bilo ah iyo hadafyo sanadla ah. Marka yarkaas waan recommend garan lahaa sida hadafyo loo degsado isla markaas loola socdo. Miya muuqaalka ma xasuusto titlekiisa, laakiin bookletkaas qofka hadduu heli karo inuu soo degsado, waxay ka caawinaya inuu samaysto qorshayaal bilo ah iyo qorshayaal sanadla ah. Qorshayaashaasna hadhow wuxuu leeyahay qeyb hoose comment ah oo aad ku qori kartid: kan ma sameeyey, kan ma sameeyey, kan ma sameeyey. Okay, kanaalkan Ustaad Salmaan yani sponsor ma aha, laakiin he's doing great job, yani shaqo fiican uu qabtay. Waana recommend gareynaynaa qof walba inuu maarkin oo hadduu heli karo meelo kale ka duwan oo habit taskska lagula socon karana uu sameeyo. Lakiin mar walba waxaa muhiim ah waxa adiga aad ku fikiraysa adaa yaqaano, hadafyadaadana adaa yaqaano. Laakiin hadaf maskaxda ku jiro hadaf ma aha. Hadafku waa inuu maskaxda ka soo baxaa, qalin iyo buug lagu qoraa, ama notekaaga ku qor ama tabletkaaga ku qor. Maanta waxaa jiraan hadafyo oo aa qoray 2015-ka, 2015-ka. Mid ka mid ah takhasuska maanta aa dhameynayo waaye. Yani qaar badan oo ka mid ah oo hadafyadaas ku qornaa buuggaas oo haya way ii fuleen hadafyadaas. Marka haddii aanan qori lahayn xilligaas, maanta ma xasuusan kari lahayn, mana dhihi lahayn wallahi 2015kii waxaan aan qorsheeyey ka waran, alxamdulilah maantana waa gaaray. Marka waxaan ula jeedaa qor hadaf walbo aa ku fikiraysid. Qorista qodob kalena waa ku daraya runtii oo nolosheeda aad iga saameeyey, maadaama mashruuc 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 aan ku hay maanta dhan. Su-aal aan weydiinaya dadka: adiga mashruucaaga nololeyd journal ma leeyahay, ma qoran yahay? Waxaa dhihi doontaa aniga adduunka wax ma kusoo kordhinin bay, maxaan ka qorayaa? Taas waa jawaab cad. Adiga qof muhiim isku aragtid. Haddii adiga qof muhiima isku aragtid, waxaa u baahan tahay maalinkaa dhalatay, maalinkaa waxbarasho gashay, maalinkaa waxbarashada ka baxday, maalinkaa maarkino jaamacad gashay, taariikhahaas macnaha. Taariikhda haddii ay kugu jirto inaad guursatay, maalinkaa guursatay, maalinka uu Ilaahay ku siiyo ubadkaaga ugu horreeyey, maalinta ugu horreeyey haddii ma arkino noloshaada wax weyn ay kusoo biireen, ama shaqo ama kan ama lacagta ugu horreysay, farxaddii ugu horreysay, waalidkaaga, walaalaha kula dhasheen siday kala yihiin, dhaxal waa. Marka meeshaan oo ku biirinayaa sanadkan, haddii aadan weligaa hore u lahaan jirin journalka noloshaada iyo noteka noloshaada ma qoran yahay? Ma qorna, muhiim isku aragtid. Wallahi waa muhiim in la qoro, muhiima isku aragtaa, waana qori doontaa. Waxaan ku biirinaa marka qor wax walba mashruuca ugu muhiimsan adiga waaye, muhiim isku arag. Dhalashadaadii ilaa yowmna haada 100 page uu noqon karaa haddii aa isqortid adiga. Hadduu Ilaahay tafiir ku siiyo ilma aad dhashidna, ilmahaaga tusaalahooda ugu horeeyo aabahood waa ama hooyadood, waa inay wax kaa bartaan. Maxaa tahay, goorma dhalatay? Maanta waxaa jirto in badan aabahood iyo hooyadood markay dhasheen ma yaqaaniin, manuu qorin aabaheen iyo hooyaday. Maxaa marka waddan ku eedeynanaa? Taasna waxaa rabaa inaa way soo gashay hadda mawduuc ma kamid ahayn, laakiin waa muhiim. Aniga hadda buug yar alxamdulillah waxaa ii yaallo oo 50 page, 50 iyo dhowr page waa maleynaa, hadduusan ka badnayn, ma xasuusto, ma xisaabin, laakiin waxaa ku qoran nolosheyda dhan oo yani tafaasiil ah macnaha. Taasna waxaa waaye maalinaan meel ka akhriyey, waa adi inaa ixtiraam isku haysaa.
Adiga inaa isjeceshahay, adiga inaa isqiimeynaysid, adiga in maarkin horta muhiim aa isku aragtid. Markaa muhiim isku aragtid, muhiimaddaas maskaxda ka saar, buug ku qor. History iyo taariikhaa leedahay. Taariikhdaas hadhow macno sameynaysa. Maanta dad badan noloshooda waxaa wax ka bedelo ama laga sheekeeyaa, wallaahi nin hebel Mahathir Mohamad aa lagu leeyahay, Malaysia oo heerkaas gaarsiiyey. Waa nin taariikhdiisa intee laga keenay? Asaa laga dhageystay, maaha inay cid kaloo qortay male, asaa sheegay ama qoray, laga qoray. Marka adigana qof muhiim inaa isku aragtid oo qortid. Marka tore, I think intaas waa ay ku filan tahay. Yalla, kusoo dhowo adigana.
Hadallada ugu dambeeya tiri waxaa ka mid ahaa, yani waxay caddaynaysaa in aanad naftaada jeclayn ama naftaada aanad ixtiraam u hayn. Ereyaa idhaahdaa "Discipline is the highest form of self love." Edbintu, naftaada inaad edbiso, inaad discipline yeelato, waa waxyaabaha ugu muuqda ama ugu sarreeya ee caddeeya inaad naftaada jeceshay. Tan ka bilaabaya baanu in dardaara koowaad inuu qofku sanadka soo socda go'aan qaato inuu discipline yeelanayo, inuu naftiisa hagayo, aana iyadoo hagayn. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, dad badan oo rajadu ka dhimatay baa jira. Waxyaaba badan rajaynaya, waxyaaba badan filanaya, laakiin aanu kacayn, u dhaqaaqin. Waxaan soo xasuustaa ereyo qoraagii, Allah u naxariistee, Muriid Albarghuthi, Falastiiniga ahaa, Allah u naxariistee, uu yidhi: "أحيانا الأمل يضغط على صاحبه كما يفعل الألم." Mararka qaar amalka iyo rajada iyo filashada fiican ee aad niyadda ku hayso ama aad qalbiga ku haysato ayaa waxay kuu mataqaanaa pressure garaysaayo, kuu cidhiidhisaa inaad shaygaa qabato, sida uu xanuunku qofka u cidhiidhiyo. Markaa xanuun dareemayso, waxay nafta kugu khasabtaa inaad qaadato xanuun jabiye ama garaac jabiye, ama inaad dhakhtar u tagto, ama inaad isbaadho, ama inaad cabsato, ama inaad marka qaarna rajadaasaa samaysa buu kuleeyahay. Qofka hadduu rajo fiican meel ka qabo ama uu wax ka qabo ama uu hadaf leeyaho, hadafkaa uu rajo fiican ka qabo, siduu xanuunku u drive gareeyo qofka, uu riixo, uu eriyo, ayay rajaduna u erida. Waxaan rajeynaya iyada laftirkeeda in qof kastaa sanadkan soo socda uu ugu talagalo rajo cusub inuu yeesho, rajadaasina ay drive garayso oo ay wado sidii uu gaari lahaa waxyaabaha uu niyadda ku hayay uu mataqaanaa filanayo. Taasi waa dabcan dardaaran labadeena xataa aynu ka bilaabi karno sanadka soo socda, insha Allah tacaala. Wax badan oo kale oon intaa ku mataqaanaa kordhisanayo anigu hadda maskaxda kuma hayo. Aan is wada muraajacayno, dib aynu isku eegno. Sanadka soo socdana inagoo Ilaahay tala saaranana oo towfiiqdiisana weydiisanana, nidaam cusub iyo shaxshax cusub iyo shax cusub, formation cusub aan ku galno.
Insha Allah.
4-3-3 dan bedelanaa, shax kale aan kusoo galanaa, insha Allah taala.
Cafwan doctor, intaanan ka bixin, hal qodob kale aan raba inaan ku biiriyo meeshaas oo runtii as leeyahay aad uu muhiim u yahay, waxaa waaye cafinta, iscafinta, tasaamux. In sanadkan dhammaanayo aysan kuu dhammaanin, sanad cusubna laguu gelin adigoo qof niyadda ugu haayo xiqdi, xumaan, xanaaq iyo cuqdad. Marka sida ay muhiim u tahay mar walba 24 saac ay soo wareegto in habeenkii markaa seexanaysid dadka iska cafisid si la mid ah. Dabcan waa ognahay waxaa jiro dad la dulmiyey, la dhibaateeyey, loo gardarooday, xaq ay lahaayeenna ma arkinoo la dhaafsiiyey. Marka laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan ajarka, ahmiyadda, faa'iidada ay leedahay iyo dembi dhaafka lagu helo cafinta iyo raalli ahaanshiyaha Ilaahay lagu helo cafinta. Qofku dulmiyey oo aa cafisid oo u wanaagsanaatidne, wanaagga ma arkinoo qofkaas uu dareemi doono. Marka haddii aan xasuusano aayadda Qur'aanka, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum mathalan. Waxaa rabaa marka inaan meeshaan uga faa'iidaysto, maadaama aan ka hadlayno sanadaa dhammaaday, hadafii samayso, kan samee, kan samee. Marka hadafyada inaad qayb ka dhigtid in dadka aa iska cafisid.
Marka dadka cafisid, adigana faa'iiday ku tahay oo caafimaad jireed iyo caafimaad maskaxeedba waa helay. Maxaa yeelay cuqdada waa waxyaaba ugu badan ee stresska keeno, waa waxa ugu badan oo jirooyinka keeno. Marka adigana aad noqotid qof faaruq ah oo khafiif imaana, maxaa yeelay xanaaqa iyo muxuu ahaa cuqdada culaysi kaa dhigay, waxay ku dareensiinaysaa murug iyo walaac iyo niyadjab. Taasna waxaan ku biiriyo, insha Allah waxaa laga yaabaa inay wax gari karto qofka mar walba qof cafiyo, asagaa isjeclaanayo, dadkana way jeclaanayaan. Taasaan aan rabaa inaan ku celiyo maanaha.
Halkaaga haddaan wax yar ku darsado, dadka qaar waxay ammaanaan adayga iyo qalbi adayga iyo mataqaanaa, qof qalbi wanaagsan baa wax cafin kara, mogta, wax saamixi kara. Dadka qalbiga fiican waxba caloosha kuma hayn karaan. Qofkaas waa calool furan yahay baa la odhanaya. Waxba caloosha kuma hayn karo, iska fasaxaya markaaba wuxuu caloosha ku hay. Waan xasuustaa xadiis saxiixa oo ahaa ina lillahi aaniyatun min ahli alard. Aaniya waxa weeyaan yani waa inaa yani shay wax lagu rido oo kale, marka goobo oo kale yani ama xul oo kale dadu Ilaahay soo xushay. Ina lillahi aaniyatun min ahli alard wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi الصaalixiin wa axabuha ilayhi alyanuha wa araquha. Waa xadiis saxiixa in ay jirto dad yani daduu Ilaahay xushay oo adduunka jooga, oo dadkaana uu ku xushay qalbigooga, oo qalbigoogana uu ugu sii xushay inuu kuwa ugu jecel yahay yihiin kuwa ugu dabacsan. Alyanuha wa araquha, yani labadu kelmadda alyanuha iyo kelmadda araquha labadu waxay ka turjumayaan dabacsanaanta oo keliya. Qofkaasi qof dabacsan inuu yahay oo aan caloosha waxba ku hayn oo mataqaanaa ka raaliya naftiisa iyo dadka kaleba ka wada raaliyo, caawa aan ku seexan karin. Dad baa waxaa jira si kastoo ay wax dadka u nacaysaa ma nici karaan. Hadaa hadduu isku khasbo isagu nacda wuu iska ilaawaya, saacada kadib wuu ilaawaya, ama 2 cisho kadib ama 3 cisho kadib wuu iska ilaawaya, wuxuu iska ilaawaya. Dadku Ilaahay ugu jecel yahay dadkaas, subxaan Allah. Yani intaasoo ku darsanayaa, ku dheeraanay, ku fogaanay. Wax badan baan horta labadeenu mataqaanaa kala baranay maanta, wax badan waan isxasuusinay. Waana tuu ku dhisan yahay podcastkeenu inaan bilowga hore horta inagu iskaga bilowna insha Allah tacaala.
Aad iyo aad.
Dadkuna intii dayna dhegeysan kartaa mataqaanaa Ilaah ugu talagalay inuu muuqaalkeena soo gaadho, in iyaguna wax ka baran karaan. Aniga shakhsiyan intaasaan kusoo koobaya. Adiga ma garan karo in ay wax kugu hadheen iyo in kale. Haddii aanay wax kugu hadhin, inoo soo koob. Haddii ay wax kugu hadheenna, soo dhowo.
Tor aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa maanta in ugu yaraan ma arkino mowduuc wacyiga iyo ma arkino garaadka dadka wax weyn tari karo aan soo gudbinay. Inkastoo aan iska yara hergabsanahay, ma garanayo waxyaabihii aa sheegay xataa ma garanayo, yani haddii oo codka fasiix noqon doono haddii kale. Marka insha Allah way iiga eg tahay intaas. Waxaan isleeyahay maanta fadhigan intaas way ku filan tahay. Hadduu Ilaah yiraahdo waxay noo ahaan doontaa fadhigan fadhiga xigo insha Allah.
Insha Allah.
Intaas ka gadaale waxaan maarkin kusoo xiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.